Halkana maanta waxaynu dhagax dhigaynaa waddadii xudunta u ahayd Burtinle, xudun u ah, insha Allahu tacaala, ilaa iyo Khaatumo iyo Mudug isku xiraysa. Marka aad baan ugu faraxsannahay. Dunya wadiin, wa sala Allahu calaa nabiyina Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ama bacd, alxamdu lilah, Allah caza wajal aynu ku mahadinaynaa dekadda uu inoo hirgeliyey, tolka u kiciyey, barakeeyey waxqabadkoodii maanta irmaan la maalayo. Waxaan mahadinaynaa isku xidhka waddada ay soo qaadeen ilaa Burtinle, Xoore la geynayo. Dadku haddii wadnayaashoodu isku xidhan yihiin, wadiiqooyinkooduna waa inay isku xidhan yihiin. Annana insha Allahu tacaala Xoore ilaa Laascaanood inaannu sii qaadno oo halkaa ka qaadno oo geyno yaannu insha Allahu tacaala qaadaynaa. Halkana maanta waxaynu dhagax dhigaynaa waddadii xudunta u ahayd Burtinle, xudun u ah, insha Allahu tacaala, ilaa iyo Khaatumo iyo Mudug isku xiraysa. Marka aad baan ugu faraxsannahay mashruucanna siduu kuwii kale inoogu hirgeliyey Allah caza wajalla, Allah inoogu fududeeyo, Allah inoo hirgeliyo. Wadda wiilkeenna wiilkiisu uu maalo oo ku arooro oo qaado Allah ka yeelo, mid nabadeed Allah ka yeelo, mid shil yar Allah ka yeelo. Allah caza wajalla saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa midaynu intifaacsanno inuu inooga yeelo. Waddadan maanta aynu dhagax dhignay ee dhagax dhigayno, Ilaahay inooga yeelo mid la intifaacsado, horumarka loo intifaacsado, wax wadaqabsiga loo intifaacsado, isu gurmadka loo intifaacsado. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh.